Waxna waan jeclaaday kumaan odhan aniga kudhi waxa maan jeclaan, laakiin waxbaan xiiseeyaa. Shayga xiisaa la dhaabaa igu badan. Maanta qofkaas waan xiiseynayaa, laga yaabo hal sano inaan xiisa kugu wado waan wadan doono aan ku xiiseynayo. Xiisaas maalintii dhammaada, laakiin waan kaa tegayaa.
Weli jecel makuu dhaca?
Iguma dhicin.
Weliga kuma soo marin?
Weliga jacayl ma soo marin, laakiin waa isku fiicana jacaylka. Laakiin shayga xiisaa la dhaa qofkan inuu ku yara ag joog joogo, inaad sii raacraacdin la yara hadasho waad xiiseynaysaa, laakiin dastaa maanta ka maarmi waad ka maarmi kartaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Ee aad baan idin salaaminaa meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeeni aad nagu wada barateen. Caawa waxaa garabkayga fadhida mid ka mid ah hablaha ugu caansan ee caasimadda Washington. Walaal, soo dhawo Warda.
Waan dhowahay walaadeedo, adiyo asxaabtaada waa idin salaamaya.
Iska war?
Waan fiicanahay.
Xaalad noocaad ku suganta?
Happy waaye xaaladeedu.
Haye. Haddii aan ku nidhaahno bal xaaladaad ku sugantay hal sawir ku soo koob.
Xaaladda ku sugan hadda hal sawir kaaga qaado, dee jawigaygaad ka arkaysaa inuu degan yahay.
Maasha Allah, kala kacsantay.
Aad.
Marka hore walaal kuu soo dhaweynayaa waxa weeye Janankayga aniga iyo asxaabteeda oo isku duwanba.
Thank you.
Waxaan doonaynaa xoogaa inaan wada sheekeysano, waxyaaba badanna aan ka wada sheekeysano haddii la helo insha Allah.
Aad baa Diyaar waaye, aad baa umahadsantay wala janankaaga iyo asxaabtaada waan ku dhowahay. Aad baan asxaabtaada halka uga salaamaya, aan weliba taageero buuxa ku ah.
Waa mahadsantahay walaal, ku sharaf sharaf iyo karaamo. Warday kulli dadka intooda badan way ku yaqaanaan, way ku garanayaan.
Aad.
Dad badan oo waxaa jira jeclaan lahaa inay aqoon fiican ku yeesho. Marka waxaan jeclaan lahaa bal waqti yar oo kooban, hal minute, in noogu soo koobto taariikhdaada oo kooban. Inkastoo waxaa laga yaabaa aad horey u sheegtay, haddana inaad noogu celiso insha Allah ayaan jeclaan lahaa.
Waa sax.
Warda waa tuma?
Wardi waxay tahay horta magacayga saddexan waa Wardi Maxamuud Ibraahin, kuna magac dheer Wardi Sandheere. Kuna dhalatay magaalada Hargeysa, kuna barbaartay magaalada Hargeysa. Markaas.
Nolosha caruurnimo maxaad ka xasuutaa?
Wallaahi nolosha caruurnimo horta waxaa la dhahdaa waa ciil laga weynaaday. Laakiin anigu ilaa hadda waxaan aaminsanahay aan lagama weynaanba. Marka waxaan ka xasuustaa nolosha caruurnimo wax badan.
Ciyaarihii la ciyaari jiray ciyaalnimadii wax ma ka xasuutaa?
Aad.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hortaan waxaa ahaa dadka jecel ay ayda dhulka la qodo, maaragtay, hogga dhagaxaanta lagu gurto. Dadka ayda aad u jecel iyo jabadaanta la ciyaara. Marka labadaasaan aad u xiiseyn jiray oo ciyaari jiray.
Wow, waa ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ka mid. Sheekooyinkii waqtiyada la isaga sheekeyn jiray, waxaa jiray sheekooyin cabsi leh oo lanagu cabsi gelin jiray ama habeenkii lanagu seexan jiray kalsaa. Waxaa ma ka xasuustaa kuwa?
Wallaahi may, dhegdheer baan horta kasii xasuustaa. Dhegdheer una looga sheekey jiray.
Waxay sheekada ugu caansan sheekadaas. Qof kasta weydiisaa uu
Marka meelaha maranaan dhegdheer markay maskaxdeeda kusoo dhadaan waxaa odhan jiray dhegdheer dhimanto dhulku waa nabad. Marka taasaa kasii xasuusta.
Weliba Waxaa la odhan jiray weliba guriga dabada ay soo istaagtahay dadka dhegeystaa.
Aad.
Dadna odayga adigoo cabsanaya gebiga saa isku nabay.
Cabsi cabsi baana geli jirtay.
Oo reer marar seexda. Waqtigii iskuulka aad dhigan jirtay, ma jirtaa xiisad kugu adkay?
Haa. Xiisad iigu adkeyd markaan iskuulka dhigan jiray. Xataa heer waxaan gaadhay inaan xiisadaa darteed buugaagta inta soo qooyo. Aan macalinka ku idhaahdo buug waxaa tolo ciyaalkaygii ba iga qooyo, biyaa igaga daatay. Suu casharku u masax muu gogo.
Marka xiisadee?
Carabiga ahayd.
Way kugu nacday marka, way kugu adkayd.
Aad bay igu adkay, anaana bay igu adagtay.
Okay. Warday, haddii caawa lagu dhahdo waxa shayga gurigiina ugu qaalisan baa laga qaadanaya, muxuu noqon lahaa?
Wallaahi shay ugu qaalisan in gurigayga laga qaato.
Wax xaafadoo dhan aanay ka maarmin si guud.
Waxaanay ka maarmi karin xaafadoo dhan oo lagu dhahdo waa la qaadanaya. Dee internet uma la laablaano.
Kala wada dareemaya waa ka.
Internet la'aanti Ayaa.
Kala wada dareemaya qof walba damqaya.
Haa, kaasaa damaqaya dadka.
Waa kaa.
Internet uma la odhan karo waa laga maarmi kara.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iska bixin kartaa.
Okay. Sorry, Warday, taladii ugu wanaagsanayd ee qofku siiyo maxay ahayd?
Cadceedo horta talo ugu wanaagsan oo qof i siiyo. Waxaan odhan karaa waxay siisay hooyadii macaan. Oon aad halkan uga salaamayo fursadda kaga faa'iidaysanayo.
Masha Allah. Masha Allah.
Akhriya adduunka Ilaahay cimri iyo caafimaad dheer ha siiyo.
Aamiin.
In hooyadii baa waxay igu odhan jirtay mar walba afkaaga iyo adinkaaga bini'aadamkaa kaa amaan helo. Inta ugu badan ay igu dardaartay tahay.
Maasha Allah.
Marka waxaa odhan karaa talo ugu wanaagsan oo qof isiiyo hooyadii macaan baa siisay.
Waana taladii ugu wanaagsaneed.
Aad.
Waa run oo qofka baniaadamka in afkiisa iyo adinkiisa la nabad gala way wanaagsantay.
Waa run.
Waxyaabaa adduun iyo aakhira lagu liibaano weeye.
Waa run.
In dadka baniaadamka ka amaan helaan. Waqtiyadan dambena waxaad moodaaba in ay aada u soo bateen.
Waa run, noloshu hadda isbedeshay oo waxyaabo badan Aad.
Dadkii soo caayayaan, la isfadeexadaynayo. Go-aankii ugu adkaad qaadatay muxuu?
Go-aankii ugu adkaayaan qaatay. Horta weligii mar baan go-aan qaatay. Go-aanka aan qaatayna halkan kama faahfaahin karo.
Okay, waay. Baraha bulshada waqtigan kusoo biirtay?
Baraha bulshada waxaan kusoo biiray 2023-ka dabayaaqadiisa, adoo 24-kii way noqon kartaa. Ayaan kusoo biiray.
Ma jirtaa cid kaa caawisay inaad kusoo biirto?
Haa.
Ma garta. Caanimadu faa'iido intee le'eg bay leedahay ama kuu leedahay adiga Warda ahaan?
Wallaahi horta ma odhan karaan oo caanimo faa'iiday leedahay. Horta faa'iido khasaare labadaba way leedahay. Laakiin waxaan dee xoogga ku saari karaa odhan kara maanta faa'iidadaas leedo laga faa'iido ugu doodi karaa ma jirto. Khaasatan anigana faa'iido gooniya ma laha. Laakiin caanimada waxay leedahay in aad tahay qof magaciisa la bartay, la ixtiraamayo, la qadarinayo. Shayga ugu qiimaha badan ee bini'aadanka laga dhaxlana waa qadarin iyo ixtiraam iyo magacaagina bulshada laga dhex karto. Marka taasaan odhan karaa.
Warday, maxaad hibo u leedahay? Maxaad ku fiicantay?
Aniga? Wallaahi
Shay aad isle waxaas hibo ku leedahay.
Shay aan odhan karo waxaas hibo ku leedahay. Dulqaad.
Dulqaad badanta.
Qof aad u dulqaad badan baan.
Maasha Allah. Dulqaadku door intee le'eg buu kaga jiraa qofka noloshiisa ama faa'iido intee le'eg buu qofku u leeyahay inuu qofku noqdo qof dulqaadan?
Wallaahi qofka haddaanu dulqaad lahaynba qof dhammaystiran maba noqon karo. Tan aaminsani waa taas, wuxuun baa kaa dhantaalan markaad dulqaad lahayn. Waxyaabo badan baa dee kaa kala daadanayo qof fudud markaa tahay amba qof aan dulqaad lahayn markaa tahay. Waxyaabo badan baa dee ku siigaya ood marka hore dhammaysan karaysay haddaad dulqaad leedahay. Marka waxaa aaminsanay dulqaadku waxyaabo badan inuu nolosha meel dheer kaga jiro.
Ma la odhan karaa qofka yani waxaa qurxiyaaba dulqaad?
Aad.
Inta haddaynu kaga nimaadno qaybtii hore ama furkii barnaamijka, haddii aan ku weydiin lahaa, aan ku dhihi lahaa Warday, qofaad nolosha la wadaagto maanta dhalinyarta Soomaaliyeed ka soo xulo ama ka dooro, maxaad ku dooran lahayd?
Horta waa su-aal fiican. Qof aan maanta dooranayo nolosha la wadaagaya, horta sidii hadalkii hore baan kugu dhuftay, qofku waa inuu horta dulqaad lahaadaa. Qof ixtiraam badan oo qiimeyn badanna waa inuu noqdaa. Qofka hadduu ixtiraam leeyahay, dulqaad leeyahay, qadarin leeyahay, qiimahaaga garanayo, dee xulasho kale kaa maqan ma jirtaan filanaya. Markaana qofka inta haddaan ka helayo wax kale kuma doorteen.
Inuu qofku lacag leeyahay miyaanay faa'iidayn?
May. Lacagta Ilaahay baa bixiya. Maanta haddaan lacag kugu doorto, berri markay dhammaato doon kala dhaqaaqana waay lacag baan kugu xeshay. Laakiin Ilaahay baa arsaaqada qofkan biniaadankaa siin kara, mana siin karo. Marka waxaa aaminsanahay anuu qof lacag lama xesheen.
Lacag la'aan ma la wada noolaan karaa?
Haa, haddii ay dhab tahay nolosha laysku doortay marka hore.
Laakiin nolosha waxa wadaa waa lacagta, saynu ognahay.
Nolosha waxa wadaa waa lacag, waxa qurxiyana waa lacag. Laakiin lacagta Ilaahay samirkaaga ku eegaya. Haddii adigu aad u samirto, kan taajirkaaba shalay inuu haystay Ilaahay baa og, Ilaahay baa siiyey, adigana beritoole Ilaahay baa ku siinaya. Marka Ilaahay wuxuu ku eegaya samirkaagu siduu yahay. Marka haddaad u samirto waad helaysaa.
Aad iyo aad. Dhalinyartu waxay u badantay beryahan dambe rag iyo dumar bay nagu kala qaadeen. Dhalinyartu waxay beryahan dambe u badantay inagoona rag iyo dumar bay kala qaadeen in habluhuna ay sida hadalka loo dhigay la sheego ay ragga lacag ku doortaan, ragga laftooduna inay gabdho lacag la raadiyaan. Oo matalan ragga waddanka jooga gabadh dibadda joogtaa ama gabadh wax haystaa ama wax noocaas ay raadiyaan.
Horta Dadka horta waxaan odhan lahaa in lacagta horta dee qofka bilaanka waa wuxuu shaqaystay, kana waxaad ku doonanaysaa.
Maxaa dhihi lahayd dadka?
Adi maxaa kuu diiday inaad shaqaysato?
Lacagta qofka jeebkiisa aad ku xisaabtamayso, beri kamaan haddaad isku dhacdan oo ku kala tegaysa, lacagtiisana waa haystaa, adna adoo farmaran baad soo noqonaysaa. Maxaa kuu diiday markaa inaad shaqaysato? Anu markaa dhalinyarada waxaa odhan lahaa, qofna lacag ha ku dooranina. Adduunyada Ilaahay baa bixiya mar walba. Markaa way socotaa dhalinyarada bulshada hadi jeer imika way ku dhex jirtaa, waan arkay. Ragguna lacag bay doonayaan, dumarka lacag bay doonayaan. Laakiin sayna shantiina farood u sinin baan biniaadanka u sinnayn. Way jiraan dad lacag jecel iyo dad aan lacag jeclaynba, waynu isku dhex jirnaa. Marka waxaan aaminsanahay inta caqliga lacagtu ka dhaadhacsan tahay inay maxay ahayd lacagta doonanayaan. Inkastoo dumarka had iyo jeer la idhaahdo, ragga waxay dhahdaan daanyar buu noo yaho, lacag ku raacayaan. Haddana waxaa wanaagsan lacagta waxyaabo badan ay ku siijinaysaa.
Way ka mid tahay farxaddu.
Waxyaabo badan bay ku siijinaysaa. Lacag ha dooranina baan odhan lahaa, qiimaha qofka horta marka hore eega.
Okay, war ma in qofkii lacag in yacni raggii ama gabdhihii lacag la isku doorto waxaa keenaysaa dadkii baa wax arkayaan farxadda bayna lacagtu abuurto.
Ma aaminsan.
Qofku haddaanu lacag haysan inaanu noolaanba karinba. Way fiican tahay lacagtu, laakiin dee in aad ku xidho farxaddaada lacag tusaale ahaan ayaan wacnayn. Oo dadkeenii hore, matalan waalidiinteenii oo kale, inta badan dad hayntooda way yareed, oo dadku inta badan hanti ma haysan jirin waqtiyadii hore, waxa la haystaa anagu koobnaa. Haddana marka imika aad iska rab dhigto nolosha hadda lagu nooleeyay noloshii hore, mar walba tii hore ka xiiso badan oo ka macaan oo ka wanaagsan. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa inaanay yacni muhiimad ama faa'iido badan aanay lacagtu aanay lahayn.
Or faa'iido badan male. Waayo dee annagu imanka markaan soo kornay aan soo barbaarnay, dee maanaan waalidkii oo lacag haysta kumaanaan barbaarin. Waalidkii oo lacag ka sheekeynaya kumaanaan barbaarin. Maalmaha qaarkood baa waxaa dhacaysa saddexda gelina imkaan cunana cuntada, hal gelin inaan ka cunno. Haddana waan ku samri jirnay, maanaan kibri jirin. Laakiin imika waynu kibranaa. Maanta haddaan quraacno, duhurka la qadayn waayo, qadadii meeda bayn lena dhulkaas la dhacanaa. Markaas waxaan odhan karaa dadkiiba isbedelay hadda iyo waqtigii.
Horma dadkii waxay Dadkii waxay qiimeynayaan un maadada. Yani waa in shayga la helo, haddii aan la helin qofkii joogiis ma saxsanaanay.
Taasay ku qiimeynaya.
Baryahan dambe waxaa baraha bulshada aada uga socday ragga faqiiriinta ayaan la guursanin. Deedna hablihii waxaad moodaa inay raggii ugu wada kaceen, raggii la buufinayo, raggii dixire lagu soo ootayba. Dhalinyarta Soomaaliyeedna raggan hayntooda ma badna. Deedna waxaad moodaa raggii inay si uga wada damqdeen, iyagoo hablihiina markaa ku carinaya inaan faqiir la guursan karin. Ma ku raacsan tahay habluhu aragtida ah inaan nin faqiira la guursanayn, inkastoo hore u sheegtay inay adduunku wax faa'iida ama lacagtu aanay faa'iido badan lahayn?
Cadceed horta taasoo markii horeba kaaga sheegay, laakiin kuma raacsan anugu. Hadda waxaa soo baxday gabadh Daaci Bilan leedhaa oo ragga aada ugu hiilinaysay. Gabadhaas aanu fikradeeda taageersanahay. Adduunyadu waxa ma sheegtay, saan horeba kugu sheegay.
Waran.
Qofku marna uu hayn karaa, marna ma hayn karo. Marka qofka in aad ku doorato lacag waa wax dee aan fiicnayn, moogtay. Habase ahaatee nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi, guurka markaad naftiina u yaabtaan buu yidhi, guurka ku yaaca. Markaas kii faqiirka iyo kii taajirka soo guurka muu cararnahay? Ma waxa ma haysta miyuu lahaa? Wuxuu Ilaahayna faray iyo nabigiisa weeyaan. Markaan waxaan odhan lahaa ragga faqiirka iyo ragga taajirka markay noqoto, ragga faqiirka aadaa loo raaco. Ilaahay baa kugu arsaaqay, kuwaasan taageersaneeno.
Warda iyo jacaylku sidee isku yihiin?
Aniga jacaylku waa isku fiicanna.
Weli jacayl muxuu dhaca?
Iguma dhicin.
Weligaa kuma soo marin?
Weliga jacayl ma soo marin. Laakiin waa isku fiicanna jacaylka.
Marka adigunba yani lagu jeclaanaya way jirtaa marka qorarka qofka mararka qaar in isagun dareen loo qaado iyo mar qofku isagu wax jeclaado qofku dareen ugu dhaco. Sidee suuragal ku noqonaysaa marka adigoo gabadh weyn oo yacni waqtigeedii ku jirta inaanu weli jecel ku dhicin, mise qof aad ka heshaad weydo?
Maya, kaman qofaa ka helay ma waayin. Kumana odhan karo waa la jeclaaday. Waxna waan jeclaaday kumaan odhan, aniga kuli waxa maan jeclaan. Laakiin waxbaan xiiseeyaa. Shayga xiisaa la dhaabaa igu badan. Maanta qofkaas waan xiiseynayaa, laga yaabo hal sano inaan xiisa kugu wado, waan wadan doono aan ku xiiseynaya. Xiisaas maalintii dhammaada, laakiin waan kaa tegayaa dee.
Xiisaha iyo jacaylku maxay ku kala duwan yihiin?
Dee waxay ku kala duwan yihiin, xiisu waa qofka waad Dee doonaysaa una mar walba niyadaadunbaad ku haysaa, maogti? Laakiin jacaylku heer wuxuu gaarayaa qofkan aad ka maarmi karin. Laakiin shayga xiisaa la dhaa qofkan inuu ku yara ag joogjoogo, inaad iska raacraacdin la yar hadasho waad xiiseynaysaa, laakiin dasta maanta ka maaro waad ka maarmi kartaa. Kaas kale xiisaa la odhan karaa. Laakiin jacaylka waad la dhimanaysaa, waan aaminsanay anu.
Aad iyo aad u dareemi. Markaa jacaylku waxaad leedahay wax ma fiicna.
Horta aniga hore jacayl iguma dhicin, laakiin hadduu jacayl haya.
Hadduu kayo waxaad ku dareentay inuu kayo, calaamadaha lagu garto maxaa kamid ah?
Asaasaanteedii haddaan dareemayaa.
Culays bay dareemay.
Culays baa dareemayaa hadda. Culays bay saaran. Anigaa kuuri heer waxaan gaadhaya aan ka maarmi karin ka dhaqaaqi karin, heerkii hadda taaganaya.
Yani kii hore aan kugu dhicin baa hadda.
Hadduu yahay. Ku hore iguma dhicin hadda, laakiin haya.
Aad muddo inuu kugu soo Okay, Ilaahay khayr kaaga dhigo.
Insha Allah.
Weligaa ma loo khiyaamay horta qof aad aamintay oo yani aad ilaa xad aamintay ood ku kalsoonaato, ma ku khiyaamay?
May, horta anu khiyaamada sida baanaa neceb. Qofkan hadduu isagoo khiyaamada neceb yahay, lagama yaabo in la khiyaamo. Khiyaamadana waxaan aaminsanahay haddii adu aad wax khiyaanto, adna waa lagu khiyaamaya. Laakiin haddaad adigu daacadta, cidna kuma khiyaamayso. Marka weli lama khiyaamin.
Laakiin dadku waxay dhahdaan inta badan qofka daacadda jacayl ku dhacaa ama la khiyaama ama laga tega, oo daacadnimada waxaad moodaa in ay soo eegato yani mushkiladu ama dhibaatooyinku qofka daacadda. Markaad waxaad leedahay weli may soo marin?
Imay soo marin.
Okay. Xiriirkii ugu dheeraa muddo inta leeg baad waday?
Xiriirkii igu dheeraa, horta anu xiriir dhammaan sameyn adeedo. Wax xiriir leedhaan kula intaasaan sameeyey ma jirto.
Geligaba?
Haa. Anigoo yar baan guursaday. Anigoo yar oo iskuulkaba aan secondary-ga xataa ka bixin baan guursaday. Ninka aan guursaday carruurtayda dhalina waa markii koowaad ee ninba dee aan magaciisa maqlo amba aan u jeestay nin lala sheegsay, nin la guursadaba. Kii igu horreeyay indhaha ku dilacsaday buu ahaa. Waqtigii aan kala tagnayna ninba maan shukaansan. Marka xidhiir dheer oo odhan kara intaasaa sameeyey ma jirto, laakiin xidhiirkaygii igu dheeraa 2 bilood, 3 bilood iska noqon karaa.
Markii aad madaxa la kacday waad reer baad yeelatay?
Reer baan yeeshay marka madaxa la kacayo.
Maasha Allah. Warday, baryahan dambe waxaa aad u soo batay amba dadkeena kusoo batay inta badan in dadkii yani burburka qoysku aad u soo bato. Maxaa kalifaas leedahay in marka qadarka laga yimaado, maxaa kalifaas leedahay ama sabab u ah inuu qoysasku burburaan?
Qoysasku inay burburaan waxaa sabab u ah oon anu odhan karaa, horta dee wax walba Ilaahay baa og. Qadarta Rabbina halkeeda weeyaan.
Waa run.
Calafkuna dee labada qof hadaba Ilaahay intii ugu talagalay markay ka qaadan, dee wuu iska dhamaanaya, taasi waa halkeeda. Laakiin waxaan odhan karaa qoyska burburka reerku wuxuu u badan yahay hada jeer u burburaa kalsooni darrada. Laba qof oona kalsooni dhexdooda oolin, qoysuma dhismayo. Maalin walba hadal joogtaaba taagnaanaya.
Siday isu guursadeen marka hore labada qof haddaan isu kalsooni?
Horta markay runrun tahay, dibadda markaad joogtid weji gooniyaad ku dhaqmaysaa. Wejigii rasmiga ahaad reernimo kula dhaqmi lahayd qofka markaad la tagto, runta marka laysku sheego lagulama dhaqmo dadka. Dibadda markaad joogto weji gooniyaabaad leedo, laga yaaba qofka inaad iska dhisayso ood iska tiilayso ood intaada wanaagsan soo horreysiinayso. Laakiin hadhow markay guris la tagtaan, dabeecadahaaga rasmigaabaa soo baxaya. Waayo ilmaha hooyadii baa taqaana. Waayo hooyadu maanta waxay odhanaysaa, dadku ku garanaysa qof weyn baa waxay odhanaysaa dabeecadan buu lahaa markuu yaraa, saan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Carruurta isagaa saan ku ahaan jiray, waxaasaa lagu odhanaya. Dabeecadii rasmiga ahayd guriga hooyadaa kula dhaqmaysay ayaad qofkana markaad gogol la timaadid, guri la timaado, kula dhaqmaysaa. Marka halkaasi kasoo baxaysa dabeecadaada rasmiga. Taasina waxaa sababaya qofka marka hore inaad kalsoonidii dhabteeda waxba ugu sheegin ambaanad kula dhaqmin.
Yani marka horan yani xaqiiqa baan la isku sheegi jirin.
Xaqiiqaba laiskuma sheegin, inta qarsoon baa laisku sheegi jiray.
Laakiin labada qof hadday rabaan inay guri dhisaan oy maryo ninkeed noqdaan ama nin iyo maryadii noqdaan, miyaanay qurux badnayn marba hadduu ninku doonayo gabadha in nolosha la wadaago uu guursado, ama gabadha ay doonayso ninkan inay maradiisa noqoto, miyaanay qurux badnayn ay fiicnayn in xaqiiqada la isku sheego, runta la isku sheego?
Maya, way fiicantay, taasaa wanaagsan. Qofka mar haddii aad nolol la wadaagayso, horta qoysnimadu waa wax qiimo badan. Waayo afku inaad ka tahay qoys baan ahay maaha. Qoysnimadu Farxadna way leedahay, wanaag way leedahay, khasaaro way leedahay, faa'iidana way leedahay. Laakiin in aad qofkaaga runta isku sheegtaan, waayo qofka waa qof aad nolosha la wadaagayso. Qoysnimada marka laga tagay, awlaad baa lagaa rabaa, hooyaad noqonaysaa, tol ballaaran baad soo dhexgelisaa. Ku darsoo gabadh markaa tahay, ninka keliyata kuma guursan, tolkiisoo dhan baa kusoo guursaday. Marka inaad kalsoonida isagoo keliyata ku koobto maahe, waa inaad ballaariso waxa kaa dambeeya dib u eegtaa. Marka waxa fiican mar walba inaad xaqiiqada qofka bini'aadanka isku sheegtaa inta dibadda joogto.
Okay. Social media qayb ma ka yahay yani burburka qoyska?
May, ma aaminsani anu.
Dadku inta badan waxay sheegaan social media inuu mushkilado badan ama dhibaatooyin fara badan ku leeyahay qoyska.
May, anu ma aaminsani.
Rayga lama qabto?
Raygaa lama qabo. Social media waa social media, waa wax mobilkaaga aad ku duubayso, halkaa iska yaala. Social media waxaad la imaysa wax nafsadaada ku jira. Qoyskaaga waxaad kula dhaqmaysaa wax nafsadaada ku jira. Labadaba adaa kantaroola. Marka anu ma aaminsan taas.
Wax la-aantu qayb ma ka tahay yani inuu qoysku burburo? Dadka qaar markaad wareysato waxay sheegaan in wax la-aantu ay dhacday, dabeedna yani hayntooda intay yaraatay, deedna reerka sidaa ku dumay. Wax la-aantu qayb intee le'eg bay ku leedahay inuu qoysku burburo?
Wax la-aantu way ku yeelan kartaa, kumana yeelan karto. Haddii laysku dulqaato way ku yeelan kartaa. Haddii laakiin aan laysku dulqaadan, kuma yeelan karto. Taasaan aaminsanahay.
Marka waxay ku xidhan tahay hadba labada qof si isugu dulqaataan.
Haa, samirka siduu yahay bay ku xidhantahay mar walba.
Okay. Sidee looga hortagi karaa bay kula tahay adiga Warda ahaan yani burburka qoyska oo kale?
Walaa sidii hore aan kuu sheegay baa waxa layskugu hortegi karaa. Qoysku inay iyagu isku duubnaadaan, isku duubnima lagaga hortegi karaa. La isku samro, la isku dulqaato, qofka kaleba qofka kale uu soo jiido ayaa lagaga hortegi karaa. Marka dulqaad baan odhan karaa.
Okay. Marka yani dadka qoysas kale waxa weeye wax qurux badan inay isku dulqaataan mar walba.
Saas wanaagsan la isku dulqaato.
Qof caana nolosha ma la wadaagi lahayd?
Horta kelmadda horena waa lai weydiiyey. Calafka horta Ilaahay baa haya. Bartu ku jirna anu moogi.
Waa run.
Laakiin anu ma jecli inaan qof caana nolosha la wadaago.
Maxaad ku nacday?
Dee anigii waa caanayo social media ku jiray.
Laba qof oo caana markaa social media ku wada jira miyaanay noloshooda ay karin oo aanay noqon karin dad reer wada leh?
Mid baanay u noqon karin. Labadiini waxaa tihiin laba kamarada reenaya. Marka waxa wanaagsan labada shaqo inay kala duwataan. Anu saasaan aaminsanahay.
Dadku inta badan waxay idhahdaan dadka labada qof ee ama qofkaad guursanaysa inaad isku xirfad ama isku shaqo noqotaan waxay qayb ka tahay inay isfahantaan. Marka waxaad leedahay adigu yani labada qof hadday isku shaqo yihiin, tusaale ahaan oo kale haddii laba qof oo caan wada yihiin, isma keenayaan badan.
Haa, waxaa wanaagsan labada qof calaf hadduu isku daro, anu maa sheegin oo taas waa baab gooniya, laakiin waxaa odhan lahaa laga taxadiro.
Okay. Yani qof noloshu meesheeda waxay ku qurux badan tahay.
laba Xirfadoodaha kala duwan in la kala yeesho wanaagsan.
Noloshu waxay ku qurux badan tahay private-ka. Labada qof inay private ku ahaadaan noloshooda.
Haa, private-ka.
Baryahan dambe waxaa aad u soo batay social media in noloshii la dhex keeno si caadiya. Tusaale ahaan dadkii reeraha lahaa ama dadkii xidhiidhada lahaa oo kale inay baraha bulshada soo dhigaan iyagoo wada socda.
Wallaahi waa arkay.
Ma ku saxsan yihiin? Adiga fikirkaaga ma ku qaldan yihiin? Ma qurux badan tahay in noloshii rasmiga ahayd la keeno halkan?
Anigu ma raacsani. Nolosha qoysnimo in social media dhexdiisa la keena ceeb baan u arkaa. Laakiin madadaaladiina kale, fiidiyoyadiina marka horeba aa iska duubanayseen, dee aydaan reerba lahayn, sidiina horead waxu wadateen waa wadateeniune, inaa lagu koobnaadaa wanaagsan. Laakiin nolosha qoysnimo social media hadday timaado, dee waxba ma kala qarsano, waa gogashaada la timi social media. Markaa ma taageersani taas.
Kasoo horjeeda. Okay. Haddii aan ku dhihi lahaa taageerayaashaada halkan fariin uga dir guriga dadka intooda dad badan oo ku garanaya oo ku daawada oo kugu xidhan baa jira. Maxaa halkan fariin uga diri lahaa dadka?
Horta aniga Cadceedow, taageerahayga horta aad baan u salaamayaa. Siibana ree commenti baan aad u salaamayaa. Ree commenti.
Qolyahaas aad wadataa.
Qoladaasaan aad u wataa, comment dhiiglayaasha. Waa dadka keliya taaniga iga qosliya amba commentigooda, yacni habeenkii haddaana arag amba aanan sii akhrisan, amba aniga ay qoraan amba qof kale ha u qoraane, wallahi ma seexdo inta ugu badan. Marka ree commenti aad baan u salaamayaa horta. Taageerahayga meel kastoo iga daawanayana Sharaf iyo karaama idin hayaa baa idin leeyahay. Aad baan u salaamaya iyagana.
Aad baad mahadsantahay Wardaa. Kolley gabagabadii baanu soo gaarnay. Waanu kaaga badacelaynaa waqtigaaga. Waanu kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad ula mahadsantay.
Thank you walaal, aad baa umahadsantahay, adiga asxaabtaadana aad baan u salaamaya.
Sidaas iyo nabadgelyo.